Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo aad inoo maqashaan. Markanna waxaa soo yeeraya khatar aad iyo aad u weyn. Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa beesha caalamka waxa ay dul dhigeen dalab aad iyo aad u weyn kana dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay codsadeen in la qaado tillaabada soo socota. Muuqaalkan waa uu ka xiise badan yahay, ka xamaasad badan yahay muuqaaladii kala duwanaa ee aan halkan ku baahinay. Daawadayaasheenna qaaliga ah, meel walba oo aad caalamka ka joogtaan, si walba oo aad inoo daawataan, muuqaalkan waxaa waajib kugu ah inta aanan guda gelin warka degdega ah, macluumaadka uu xambaarsan yahay, kana mid ah wararkii ugu waaweynaa. Inta aanan guda gelin faahfaahintooda, waxaa muqadas ah, waajib kugu ah in muuqaalkan aad 1 milyan oo like aad ku qabataan, 1 milyan oo share-na aad sii siisaan, sidoo kalena baaqi aad ku ahaataan ooma aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Maxaa yeelay macluumaadkan aad buu ku anfici doonaa. Sidoo kale waa wararkii waaweynaa ee hadda laysla dhex marayo, ahna xogihii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ka dhacay. Saciid Cabdulaahi Deni oo dhinaca waa adduunyo iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhinaca ayaa iskaashanaya. Maxay iska kaashanayaan? In beesha caalamka ay la hadlaan. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay la hadleen. Maxay dalbadeen? Dalabkan waa dalab la yaab leh. Sidoo kalena waxaa soo jeediyey ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda u muuqda inuu aad iyo aad ugu caraysan yahay Xasan iyo kooxdiisa. Saciid Cabdulaahi Deni meelo fagaaraha waxa uu ka leeyahay Xasan iyo kooxdiisa waa in la mariyaa cinqaab weyn. Sababta uu arrinkaa u dhahayo, waxyaabaha uu Saciid Deni ku sifeeyey waxay tahay inuu Xasan kala dhantaalayo midnimada iyo sidoo kale isku jirka ummadda Soomaaliyeed, Xasanna uu damacsan yahay qaadidda wadda mugdi ku ah dalkan. Denigan aad arkayso maanta xafiiska beesha caalamka laga celcelinayo, taleefanada beesha caalamka uu wacayo, Maraykanka uu la xiriirayo, wadamada Yurub ay la xiriirayaan, waa Denigii keenay ninkan Xasan ah oo xilka saaray. Deni horey laba ujeedo ayuu usoo galay federaalka inuu xilka qabto. Ujeedada koowaad, horey waxa ugu sheegay inuu doonayo inuu xukunka ka tuuro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta way wada socdaan. Sidoo kalena ujeedka kale waxa uu yidhi inaan keeno nin xoreynaya dalka, oo uu la jeeday xilligaas Xasan oo hadda xukunka ku raaxaysanaya, Danina dhabarka ka jebiyey. Sidoo kalena waxyaabo aad iyo aad u xun Dani ku sameeyey. Maantayna Dani waxa uu taagan yahay Soomaalinimada ninkan waa uga baxaya. Dani iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maantay wakhtiga ayaa mideeyey. Siyaasadda Soomaaliya ka taagan wejigaas ayay leedahay. Haddaad macnaha sidaas markaan kugu qeexayo, qofka daawadaha ah ee wararka daawada ee siyaasadda Soomaaliya la socda, qof walaalka ah oo isaguna daawado kale ah oo aragti qaba, aragtida ha ku colaadinin, xumaan ha ugu sameynin, ha ku aflagaadeynin. Maxaa yeelay nimankan ishaya hoos ay saaxiibo ka yihiin, duruufaha kala gegeeya. Xasan marka uu oranayay aniga waqtiyada i bedbedela, xumaan ha kaga moodina wejiga ay u dhaqmaan. Maxaa yeelay wax la xisaabtanta ma lahan. Cid waxa weeyaan tiraahda waxaan maxaad u samayseen, tan aqbal ma ahan, ma lahan. Shacbigii ayaa hurda, iyaguna marka hurdadii shacbiga ayay ka faa'iidaysanayaan, noocii ay doonaan ayay u dhaqmayaan. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay warar ku tilmaamayaan inay ka codsadeen beesha caalamka in xabsiga la dhigo Xasan iyo sidoo kale Xamse. Deni ayaa ugu daran, waxa uu yidhi ninkan waa in la qabtaa, la shirqoolaa, sidoo kale dabin culus loo dhigaa. Waxa ay arrinkaasi sheegeen u sheegeen beesha caalamka, iyadoo beesha caalamkuna ay horay uu fakeraysay in Saciid Cabdulaahi Deni ama waxa weeyaan Xamse la shirqoolo, lagu shirqoolo wadamada dariska ah ama sidoo kale lagu shirqoolo goobo ka baxsan Soomaaliya si loo qabto. Beesha caalamka waxaa u muuqda khatar amni oo Soomaaliya kasoo socota, iyadoo Soomaaliyana loolanka hadda loogu jiro in laga dhisto saldhigyo waaweyn oo caalami ah ay sii kordheen, xiisada Bariga Dhexna Soomaaliya ay qayb ka noqonayso. Soomaaliya ayaa hadda waxaa lagu soo waramayaa in ay wajahayso khatartii ugu weyneed. Xasan oo muddoxileedka ka dhammaaday ayaa la dalbaday in xabsiga la dhigo. Maraykanka waxa uu horay ugu dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu tallaabo ka dhan ah Xasan iyo kooxdiisa ay qaadaan.
Dowladda maanta Xasan uu hogaamiyo waxaa lagu tiriyaa inay tahay dowladdii ugu musuq maasuqa badneed dalka soo marta, iyadoo sidoo kalena waxa ay sameeyeen ay tahay waxyaabo aad iyo aad u culus, dembiye waaweyn ah, in dhulkii dowladda la gato laguna darsado dhul dad ay leeyihiin waa dembiyo, in sidoo kale qubuurtii lasoo faago waa dembiyo, in laysku tilmaamo shaqo aan la qabanna la yidhaahdo waa la qabtay iyaduna waa dembiyo. Xasan iyo kooxdiisa ayaa cashar aan inaba caadi ahayn waxay ka barteen Farmaajo, oo awal waxqabadkiisii iyo sidoo kale qaabka u dhaqmayo keliya ay ahayd mid baraha bulshada lagu shaaciyo, wadanimada iyo daljaceylkana ay tahay in baraha bulshada lagu shaacin jiray heer lala yaabo qaabka loo abaabulayo. Warbaahinta ayaa la siin jiray lacaga khidmado ah oo aad iyo aad u kala sarreeya. Qaarka beejleyda ah ee sidoo kalena ah kuwa wararka baahiya waxay qaadan jireen lacag ku dhan 400 ilaa iyo $500. Mar walbana waxay baahin jireen wararka aanan waxba ka jirin ee laga baahin jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa. Arrinkaasna waxyaabaha ka shaqayn jiray ama qofka ka shaqayn jiray waxa uu ahaa Fahad Yaasiin, oo aad ogeydeen sida uu ceeboobay iyo marxaladda qabsaday. Qof walba oo dulmi ka shaqeeya, qof walba oo waxaan jirin ka shaqeeya, waxaa sugi doonta oo uu qaadi doonaa tillaabo xun oo weji kabax ah oo welibana ummaddu ay ku nacdo. Ummadda Soomaaliyeed hadda waxaad u moodaa inay wax barteen, sidoo kalena siyaasadda ay wax ka barteen, ay arkaan cidda wanaagsan iyo cidda xun iyo siyaasiga xun iyo siyaasiga ay ka go'an tahay in dalka la gaarsiiyo meel wanaagsan. Xasan iyo kooxdiisa halka meel ay ku ammaanan yihiin waxaa la leeyahay waa inay amni ka dhigeen dalka, gaar ahaan inay amni ka dhigeen halkaas iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo awal dadna lagu dili jiray, dadna waxa weeyaan lagu qarxin jiray. Dadka qaar waxa ay calaamad su'aal weyn saareen qaabka amnigaas loo sugay, tabta loo maray iyo wiiqada loo maray ay tilmaameen inay tahay wiiqood ay lacag ku bixiso dowladda federaalka Soomaaliya. Ma caddayn karno, laakiinse tuhun arrinkaa ku saabsan waa jiraa, waxaana uu gaarsiisan yahay 180%. Marka la fiiriyo marxaladda hadda dalka uu ku jiro iyo nooca dalka uu marayo, waxaa ku muuqanaya khatar amni oo aad iyo aad u culus. Sidoo kale marka la fiiriyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, mowqifka ay taagan yihiin iyo sidoo kale tillaabada ay doonayaan inay qaadaan, waxay ku tusaysaa inay qaadayaan tillaabo halis ah. Beesha Daarood oo ka mid ah beelaha hadda iyagu ku dulman Soomaaliya, marka aad fiirisana ciddii ay xilka u dhiibteen oo aad iyo aad u dayacay waa Xamse. Waxay hadda doonayaan inay arrinkaa ka fiirsadaan, sidoo kalena ay noqdaan kuwo ka soo kacay ama ka soo kabsaday jabkii ku dhacay. Xamse waxa uu heshiis la yahay Xasan, waxaana uu hadda Xasan u yahay adeego weyn oo aanan marnaba Xasan dhabarka ka toogan doonin. Marka sidaa uu sameynayo waxaa la leeyahay dadku xaq ayuu leeyahay, maxaa yeelay saaxiibkaa siyaasadda kugu aaminay, kaa dhigay ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Beeland, sidoo kalena ku siiyey lacag aad iyo aad u badan, adiguna aad horey u tiri anigu waxaan ahay nin doonaya inuu ku cibaadaysto ama cibaadada usoo galo siyaasaddan. Waa nooca dadka Soomaalidu ay u dhaqmaan. Haddii aan Islaam dhaba ahaan lahayn ama aan ahaan lahayn dad mu'miniina oo dhab ah, dalkeenna ma burbureen, dalkeenna dil iyo dhac iyo boob kama dhaceen, maalin walbana argagax iyo sidoo kale waxyaabaha ugu xun ma ka dhaceen. Diinta aanu wadano waa diin nabadgelyo ah. Waxay ku faraysaa inaad ilaaliso sharafka iyo qiyamka qofka walaalka ee muslimka ah. Qofka muslimka markuu lagu qeexayo waa qof Ilaahay adeeca, sujuudda Ilaahay u dhiga, sidoo kalena ah qof sadaqa la baxa. Micnihii waxa uu cilaaqaad dhow la leeyahay cidda aad caabudayso oo ah Rabu samaawaati waalardi. Ummadda Soomaaliyeed goormay ka waantoobi doonaan dhacdooyinkan aadka aadka u xun ee gudaha dalka ka dhacaya? Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni iyo ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay samayn doonaan? Maxay qorsheenayaan? Sidoo kale muxuu yahay damacooda? Sida wararku ay sheegayaan, nimankan hadda iskaashi weyn ayaa ka dhexeeya. Sidoo kale waa la isdhaarsaday, waxaana suurtagal ah inay sameeyaan ama ay qaadaan tillaabo walba. Beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen in ay la xiriiraan qaar ka mida mucaaradka, qaar ka mid ah maamul goboleedyada madaxdooda, waxaana ay kala shireeyeen qaabka Xasan looga tuuri karo xukunka. Xarig miyuu mutaysan doonaa? Xarig miyuu mudan yahay? Maxaa Xasan lagu sameeyaa? Waa waxyaabaha inta badan ay doonayeen beesha caalamka. Arrinkan hadda ay ka shaqeynayaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa la og yahay haddii uu Xasan maqlo In ay dhici karto in la weeraro Puntland ama sidoo kale weerar lagu qaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda dalka dib ugu soo laabtay, isagoo welibana ka cabsanayay waagii hore ama maalmihii ugu dambeeyey in la shirqoolo. Waxaana uu dalka ka baxay isaga oo uu helay macluumaad sheegaya inuu Xasan diyaarinayo shirqool dil ah oo uu ku fuliyo ninkan lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Damaca shirqoolkan iyo sidoo kale Xasan ma la ahan wax weyn. Xasan xukunkii ayaa aad iyo aad uu u jeclaystay, waxaana uu doonayaa inuu sameeyo wax kasta oo suurtagal ah, waxaana uu sidoo kale doonayaa inuu waxa weeyaan dalkan ku qabsado xoog. Dalkanna ummadiisu waxaa la leeyahay ma ahan ummad xoog lagu qaban karo. Dalkan dadkiisu waa dad runtii aad iyo aad u mayal adag, iyadoo sidoo kale ummadda Soomaaliyeedna lagu tiriyo inay tahay ummadaha ugu ad adag dunida marka la fiiriyo qaab dhaqankooda. Ummadda Soomaaliyeed halka meel ay ka badbaadeen oo sidoo kalena ay wax wanaagsan ka qabteen waxaa ah dhalinyarada iyo qoysaska Soomaaliya ka soo qaxay ee wadamada shisheeye iyo wadamada dariska jooga, ubadkooda sida ay u ilaaliyeen aadaabtooda, diintooda, qiyamkooda. Waa halka meel ee laga badbaaday. Dunidu hadda waxay sii gelaysaa mugdi aad iyo aada u culus. Sidoo kale dunidu waxay u muuqataa in hadda ay marayso dhammaadkeedii, iyadoo welibana ay dhici karaan falal aad iyo aad u xun oo liddi ku ah dadka dunida ku nool. Dhacdooyin kala duwan ayaa Soomaaliya ka dhacay, kuwaasi oo la odhan karo waa dhacdooyinkii ugu xumaa ee Soomaaliya ka dhaca tan iyo burburkii. Sidoo kalena Xasan waxaa lagu eedeynayaa dembiyo dagaal, iyadoo Xasan ay suurtagal tahay in beesha caalamku ay ka qaado tilaabo aad iyo aad u weyn oo laga qaado Xasan iyo kooxdiisa. Maxaa yeelay waxaa la aaminsan yahay kooxda Xasan in ay hadda sameynayaan oo ay qabteen hoolo ka baxsan wixii loogu talagalay. Amniga guud ee dalka khatar ayuu ku jiraa. Xasan iyo kooxdiisa damacoodu waxa uu yahay qabsashada Puntland, Jubbaland, Soomaaliya oo idil, sidoo kalena ay dalka ku maamulaan qaab awood ah. Laakiin hadda waxay u muuqataa taas inay sii dhammaanayso. Soomaaliyana waxaa hadda loo diyaarinayaa in laga daaro cajilkii hore usoo dhammaaday ama filinkii hore usoo dhammaaday ee qabyaalada ku salaysnaa. Hubna hadda way haystaan, hadhowna waxaa la doonayaa markay isdagaalaan in cunqabateen hub ah lagu soo rogo. Somaliland ahaw, Jubbaland ahaw, Puntland ahaw, meelaha lagu kala gagooye ee lagu kala qorsheeyey ahaw, meel walba kasoo jeed. Afka Soomaaliga ma ku hadashaa? Qof diintiisu ay tahay diinta nabadgelyada ma tahay? Waxaa ku saaran waxa aadan arkaynin iyo cadowtinimo aadan arkaynin. Haddii aad fiiriso laakiin cil aqliyaysan aad ku fiiriso, aad dib u raacdo hadalka Rabu samaawaati waalardi, wax badan oo badan ayaa kuu soo baxaya, wax badanna waad fahmaysaa. Sidoo kale waxaad noqonaysaa nin aad iyo aad u arkaya waxa dunida ka dhacaya. Saciid Cabdulaahi Deni iyo maantay Farmaajo ayaa saaxiib ah. Waxay ka wada shaqaynayaan Xasan in la xiro ama xukunka laga tuuro. Adduunyada iyo siyaasadda Soomaalida qaabka ay u dhaqanto iyo qaabka Soomaalidu ay u dhaqdamaan waa noocan oo kale, waa qaabkan oo kale, siyaasadan oo kale. Marka taa laga soo gudbo, ninkan lagu magacaabo Xasan Sheekh taladii ugu xumeed uu qaato ama waxa ugu xun ee uu sameeyey waxay tahay inuu hadda qorsheynayo Puntland inuu ka abaabulo dagaallo. Dagaaladaas ay noqdaan dagaallo isaga lagu taageerayo, awoodda Deni lagu wiiqo. Laakiinse wuxuusan ogsooneyn shacbiga iyo sidoo kale dadka Puntland dega inay yihiin dadka laga soo gaaray fuustada, dadka laga soo gaaray inay bam antoniga ah dabada kaaga xiraan, sidoo kalena ay ku dhahaan horey u soco, runtii horumar ayaa socotaa. Waa dad loogu talagalay ama dadkii bilaabay fuusta weeyaan. Maantay ninkan Xasan ah inuu ka fikiro inuu halkaas fuusto ku dilaandiliyo oo uu dadkaas isku diro, dhiigoodu banaysto, hubna uu geeyo, waxay ku tusaysaa marxaladda xigta ee dowladnimada Soomaaliya sida ay noqonayso. Caalamka oo idil Soomaaliya hadda farahay ka taagteen, ciidamadii waa la bixi doonaan, waxyaabo badan ayaa soo socda. Turkiga ayaana ah dowladaha hadda doonaya inuu dhexdhexaadiyo waxa weeyaan mucaaradka iyo dhammaan darafyada. Marka hadda wax weyn oo weyn ayaa markaa fooda nagu soo haya. Daawadayaal, muuqaalkan iga like gareeya. Daawadayaal, muuqaalkan 1 milyan oo like-na ku qabta,
1 milyan oo share ku qabta. Waa ku mahadsan tahay haddaa xilligan nala soo gaartay, muuqaalkan aad share garaysay, like garaysay. Tani kulan dambena waxaa idinkaga tegaynaa sidaa.